Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
CPI-du waxay ahayd 3.5%. Saddex scenario macquul noqonaysa xalay niri. Markii u dambeysay maqaalkii u dambeeyay soo dhigay wuxuu ahaa inay 3.6 wax ka 3.5 wax ka sareeya kusoo baxdo 3.6. Haddii ay saa kusoo baxdo, taas waxay ka dhigaysaa DXY dovish, bullish ba aanu soo qaato. Wixii kasoo horjeeday euro dollar iyo gold iyo AUD iyo AUD USD iyo waxaasoo dhanna waxa weeye dhulkay gelinaysaa. Okay, scenario labaad waa inay 3.5 kii ay ahayd ay kusoo baxdo bishii hore. Scenaariyadan iyaduna waxay la jirtaa scenaariyada ka horeysa oo DXY bullish ah, inta kale oo kasoo horjeedana bearish. Okay, laakiin waxay kaga duwan tahay kan hadday 3.5 kusoo baxdo, waxay noqon lahayd waxa loo yaqaano inaanu dhaqaaq badan meesha suuqa imaadeen oo hadduu doono dhanka kale iska aado, laakiin sida caadiga DXY oo kale bulsha ka filan. Scenario saddexaad waa tay galabta kusoo baxday waa 3.4 hadduu kusoo baxo, 3.4% iyo wixii ka hooseeya hadduu kusoo baxo, DXY dhanka kale u diraysaa oo ah bearish. Bearish muxuu yahay? Sell. DXY maxaan ka wadnaa? Waa dollar index soo ma? Haddii dollarkii uu sell aaday, euro dollar, AUD USD iyo gold waa inay ka faa'iidaystaan iyo USD iyo waxaas oo dhan. Okay, saasay marka arrintu ay ahayd qofkii fahamsan. Haddaba maxay kusoo baxday? Haddaba ardadaha kale waa garanaya, sababtoo ah aad waxaynu oga u sharaxnay CPI-dan iyo aqoonta lagu analyse garayn karo. Okay, eeg, fiiri, 3.5 buu ahaa bishii hore, 3.4 baa la filay. I think expectationka way bedeleen, expectationkan ama forecastinga way bedbedelaan, laakiin 3.5 kii wuu ka hooseeyaa datadu. Waa hadda wuxuu u muuqdaa data normal ah u muuqataa, laakiin waa data good u ah waddanka Maraykanka. Haddii datadaasi ay good u tahay, maxay haddaba dollarku hoos la aadayaan? Waxaynu nidhi CPI-du waxay toos direct proportion ay ku tahay interest rate-ka. Sidaa darteed haddii CPI-du badato, consumer price-ka uu, I mean in this case oo kale, uu soo dhaco, hoos soo dhaco, macnaheedu waxa weeye inflationkii uu soo cool garoobay, uu soo qaboobaya oo 2% uu socdo. Haddii inflationka 2% uu socdo, that means interest rate-kii isaguna waa in lasoo dejiyo. Haddii interest rate-ka lasoo dejiyo, marka waxay noqonaysaa in lacagtii dollarka oo kale aan aad loo iibsan oo la iska salgareeyo bal oo la iibsado government bondska iyo stockska iyo maybe cryptada iyo waxyaalo kale oo badan markaa la iibsado.
Alright, marka hadda lacagtan xooga u baxday galabta waa 15 kan hadda aan hay 15 ka horreeyay bearishka ah, ka sii horreeyay bullishka ah, waxay bixeen Xoog u baxay. Imbalance hadda u yimi, imbalance wuu taabanaya, ma garano inuu halkaa ka noqonayo iyo inuu hoos soo noqonayo. Marka ani laakiin waxaan jeclahay inuu hoos soo noqdo, support hoos inuu ka sameeyo, si aynu markaa aynu u qaadano insha Allahu tacaala buy aad u qurux badan.
25 pip baa ku jira.
Ustaad, management bay leedahay baashaas, wallahi dahab.
Euro dollar haa.
Ah.
Waa inta ku jeclaa.
Haddana naftarkayga waan raaci lahaayo, xoogaa waxaan ka baqayaa sheekadii ahayd mar rakiba faraseen shaqa dumar. Xoogaa jeje ugu jirnaa, waxaa is leeyahay.
Ah, ma jijeedaa, waxba ha ku darin. That's true, unless iyada ay profit ku siiso. Okay, halkana euro dollar ka galay. Euro dollar stopka wuxuu noqonayaa lowskan ilaa 13 pip. Tailwindku uu xidhmi rabo, waxa rabaa tailwindkan inuu xirmo, isaguna uu ku xidhmo bullish fiican. The next statement hadduu doono uu entryga marlaad kusoo laabto, wick uu qaato fiican, and then uu saa ku baxo insha Allah. Marka tradekayga waa kaas oo ku jira. Hadha waxaan ka rabnaa inay all the way up insha Allah tagto, meelahaas aan ka rabnaa. Meeshii hadda aynu soo calaamadeynay, inkastoo calaamadda ay iga maqan tahay, laakiin waynu arkaynaa. Easy easy, 1% ka badan ha gelin fadlan. Qofkii 1% ka badan kaga jirto hadda profit ku wadaa iska xidh. 13 pip. Akoon 100,000 haddaa haysatid, lot 7 okay waaye. Akoon 10,000 haddaa haysatid, 0.7 okay waaye. Akoon 5,000 haddaa haysatid, 0.3 waa okay. 50,000 lot 3.54 waa okay. Laakiin wax ka badan iga ilaaliya fadlan.
Guul wacan, cadow ku waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, nabad ku waaro waddankeenu. Guul wacan, cadow ku waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo. Maxaa mooga, Ilaahay ku naxariisto. Saaxiib yaal, horta gold waxbaa ka dhacay. That's why gold aan loola kaftami karin. 200, 170 pip buu already maraya. Meeshii aan rabnay inaan tusaale bullishka oo kale buyda ka gallo. Maasha Allah wey, maasha Allah, maasha Allah. Yaa heli kara, yaa ku heli kara, yaa ku heli kara waaye. Marka aniga laakiin wax walba waxa iga fiican, iga bahalki badan. Traderkan around 2% ku risk gareey, lotkii 20 buu ahaa, laakiin risk managementigayga anayaan islahaa mar walba aad ku baxsan doontaa. Marka laakiin si fiican u dhaqaaqay. Around wuxuu i siiyey one pip, two pip baa iga dhiman si uu ii siiyo marka 4%. Khamiis iyo Jimce iyo Isniin iyo Talaado 4 days ma trade garay. Marka 4 dayska 4% giis waana sii socon doonaa. I'm really aada ugu kalsoonahay inuu sii socon doono. One hour kusoo xidhmay markaa eegtid, 10 minutes kusoo xidhmay markaa eegtid. Beautiful, the definition of beautiful waay sidaan. Marka saaxiib, hal midaan halkaa hadda idinku daraya waxa weeye, haddaad suuqa fahamtid sida ay datada u shaqeyso, kadibna opposite-ka datada markaa wixii kugu soo baxa oo sell iyo wuxuu raba ha bixiyo aadan qaadan, sugitaanna aa ku dartid, xataa risk weynaa geli kartaa. Hal trade 2-3% oo ku risk garayn karta. Waxaa arkaa isagoo say tahay u dhaqaaqay. Marka wiigan oo dhan waxa aan ka rabay almost bisha oo dhan waxaa laga yaabaa 10% inaan raadiyo, oo laba jeer aan markaa min four ka helo ama min five oo kale ka raadi. Saasaan uga baxay oo marka aan kaga haysta, I mean. Marka waxaan samaynayaa tradekan maadaama aan mustaqbal fiican ka arko, 15 baan xiray halkaa, 15 baan ku xiray, break even waan keenay. Waxaan samaynayaa insha Allah the lot five oo fiveka yariiska isaga waa sii deynaya, madaxa u sii deynaya insha Allah intuu ordaya arkeyna. Dailyga haddaa eego oo kale fiiri, dailyga haddaa eegno wigan yar joogo, wigaa wuu tegi doonaa. That's what I believe. So 41da pip total hadduu maanta iigu dhici karo will be beautiful. 41 pipka, 39 pipska, 84 hadduu ku dhici karo. Okay, marka saaxiibayaal, waa kaas. Qofkii raba hawada xidho, qofkii raba haafa xidho, qofkii raba percentage kale ha xidho, isaga u taallaa. Marka waxaan u malaynayaa I think galabta wax badan waa la faa'iiday, wax badan waa la fahmay. Khasab maaha inaan lacag badan samayno, khasab maaha mar walba inaynu lacag samayno, laakiin khasab waxa ah inaynu maalin walba korno, hore u soconno, maskaxdeenu korto, aqoonteenu korto, newska fahno, fundamentalka akhrino, muxuu ahaayey, jeebkeenuna waa la kori doonaa insha Allah in a matter of time.
Aad baa u mahadsantahay horta ustaad, Allah ku sharfo. Waqtiga badan aad nagu bixinaysid iyo cilmiga aad dhalinyarta la wada wadaagaysid, Ilaahay ma taqaannaa kaa waafajiyo ajarkiisa. Intaa markaa ka yimaado ustaad, horta anu dadka jeje kow qaatay baan ku jiray, laakiin si fiican baan iskaga manage gareeyey. Waxaan iskaga manage gareeyey sideed pip baan iskaga manage gareeyey meelahaas oo hadda iminka waaba ka baxayba. Eurona marka waa qaatay oo adaa wax yar kaaga horeeyeyba oo flipkan ka sii qaatay. Iminka euro si fiican bay u socotaa ustaad, saa sheegtay, lacagta 4 hourkeeda aad buu qurux badan yahay, mustaqbal fiican bay leedahay. An nafskay waxaan sameynaya ustaad, 18% baa iska xiranayaa, inta kalena bal meeshii la gaadha arkeena ilaa caawa waqti dambe.
Waxyaalahan aan samaynayno xaqiiqatan waxyaalo live ah, waxyaalo dhacaya oo suuqa markaa ka dhacaya at the moment of speaking. Suuq lasoo jarjaray maaha, suuq khiyaali ah maaha, suuq muxuu ahaay before iyo after ah maaha. Wax kasta waa cad yihiin. Lagu sheegi maayo oo lagaga sheekeyn maayo lacag ma laga sameeyey mise lagama samayn, lagama samayn. Taa lagu sheegi maayo, waayo asxaabtii YouTube-ka xataa asxaab lagaga jirta ayaa wax qaadanaya. Iska daa, iska daa dadka Discordka jooga, YouTube-ka si free ah ugu bixinaa.